Waa askarta adag ciidanka Allaweyne. Waa ciidan mucjisooyin gaar ah la siiyey, sidoo kalena waa kuwo aanan marnaba Alla caasinin, balse keliya fuliya wixii la amray. Waa ciidan Alle u diyaariyey inay ciqaab adag marsiyaan mujrimiinta iyo gaalada, iyagoona ah kuwo aan wax beer jiraaca lahayn, lagana siibay xididada damqashada. Allaweyne isagoo ka sheekaynaya ciidankan wuxuu ku sifeeyey inay yihiin kuwo awood badan, xooggan, naxariisna lahayn. Kuwani waa malaa'igaha cadaabta. Malaa'igahan wuxuu Allaweyne u xilsaaray cadaabta. Waa kuwo si gaar ah Alle u xushay, shaqooyin badanna naarta ka qabanaya, iyadoona hawsha iyo shaqadooda ugu weyn ay tahay ciqaabidda mujrimiinta. Waxaana hogaamiye u ah Maalik, nabadgelyo dushiisa Allah yeelo. Malaa'igahan cadaabta waa qayb ka mid ah nidaam cadaaladeedka weyn ee Alleh maalinta qiyaamaha, iyadoona qof walba lagu abaalmarin doono camalkiisa, iyadoona jirin xadgudub, ku takriifal, laaluush iyo wixii la mid ah, balse waa mid uu garsoore ka yahay boqorka iyo abuuraha wax weliba nool. Allena marnama dulmiyo addoommadiisa ilaa iyagoo caasiyaan ma ogiye. Ugu dambeyn, qiyaamaha waa maalin Alla muujin doono cadaaladiisa, waana waqti la kala saari doono xaqa iyo baadilka. Qof kastoo si dhaba Alla ugu xirmay, ka fogaada dulmiga iyo gaalnimada, wuxuu heli doonaa abaalmarin, halka mujrimiinta iyo gaalada ay marti u noqon doonaan askartan aanan naxariista lahayn, malaa'igaha cadaabta. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.